Garaadala isku dhaafaya garabka sidho markaad saqayrka isqabataanka qahalimno jalleeya liba axla jiidh kaga cadow ma jaro. Aamiin ducada.
Murashaxiinta kale ah Cabdilaahi Maxamed Rooble oo sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo Yaasiin Xasan Cabdilaahi oo sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayaa saddex xafiis waxa ay ka furteen magaalada Hargeysa.
Waxaanu idiin sheegaynaa waxa weeye, halka waxaa wafdigaygan hogaaminaya laba xildhibaan oo midna yahay Yaasiin Xasan Cabdilaahi oo golaha baarlamanka ah iyo waxa weeye Cabdilaahi Maxamed Rooble golaha deegaanka ah. Labadaa xildhibaan baanu ayaa xafiiskan galabtaa ku soo dhoweyseen ayaa ka sharaxan. Waxa weeye sidaa aynu galabta isku nimi ee aynu u camiranay ee aynu u ciyaarayno ayaa maalinta cod kale laynaga doonaya inaynu innagoo isku duuban codkii la siiyo.
Maalinta codka, maalinta farta yaa waxa insha Allahu halkii kumanaan laga helo, kumanaan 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 halkaa ka soo saartaan. Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu ikula garab galee. Ma ku tala gasheen?
Waxaan rajaynaynaa sacab la tumaa waxba ma sheego, ururna waxba ma sheego. Maalinta codka inaynu farteenna si aynu maanta ugu soo baxnay aynu siino, insha Allah Ilaahayna soo saaro. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay labadaa xildhibaan inagu asturuu soo saaro.
Labadaa musharax astaantoodu, xildhibaanka golaha wakiilada waa kalluun, xildhibaanka golaha deegaankana waa 207. Ballanteennu waxa weeye labadaa xildhibaan.
Maalinta codka, maalintaa maxaa inoo ballanaa? 207 iyo kalluunka, kalluunka.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay murashaxiinta Cabdilaahi Maxamed Rooble iyo Yaasiin Xasan Cabdilaahi, waxaana halkaasi ka ballan qaadeen waxay u qaban doonaan bulshadooda.
Calaamaddu waa kalluun. Golaha wakiilada Yaasiin anigoo ah calaamadaydu waa kalluun. Cabdilaahi calaamadiisuna waa 207. Yaynaan garan waayn insha Allah maalinta codka. Ilaahay iidankii wixii nalaga rabayna waanu yeeli doonnaa haddii Ilaahayna soo saaro. Horta inta awooddeeda ah wixii naloo soo doortay inaannu awoodda saarno insha Allah biidnillaahi kariim. Anigu Yaasiin ahaan waxaan u sharaxanahay golaha baarlamaanka, badanaana waa sharci dejin. Insha Allah waxaan dejin doonaa sharciyadii caasimadda ee lagu hagaajin lahaa caasimadda Hargeysa insha Allah. Cabbaayana waxay ka mid tahay Hargeysa un insha Allah. Waxaa kaloon idiin sheegayaa inuu Cabdilaahina diyaar u yahay in waddooyinkaa mar dambe aanu daadku qaadin ee waddo wanaagsan oo lacagtii loogu talagelay la geliyey inuu Cabdilaahi ballan qaaday haddii Ilaahay.
Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah markaanu soo baxno nigi Yaasiin wax wanaagsan ood ku farxaan insha Allah inaad naga heshaan haddii Ilahay nafta loo daayo. Nambarkayguna waa 207 ama 207, waad garanaysaan insha Allahu. Wax badan xaafadeennan iminka joogno Sheekh Nuur ama Kililka Shanaad loo yaqaano, wax badan baanu qaban doonaa haddii Ilahay ka dhigo markuu Ilaahay nagu guuleeyo insha Allahu. Yaan mar labaad layna digna codkeenna aynanu eersanin, fartiinana eersan maysaan mar dambe. Xaafaddaas horumar ballaaran bay gaari doontaa insha Allahu. Sidaas iyo guul wacan.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.